Laba askari bay intaan anugu ogaa, laba askari dhagax ku dhacay ayuu dhagax ku dhacay oo mid halkaa weji ka shugo nabar culus ku yaallo, qorigiisa wuu sitay. Shaqada qaranka aynu hayno haddii dadku kala garan waayaan cadowgoodiina sixdu waa dhibaato. Ciidan baanu haynaa, hub baanu haynaa, dab baanu gacanta ku haynaa. Dadkii in la soo abaabulo oo la askarta dhagax ku tuura sax maaha. Dadka in la soo abaabulo oo qoryo lasoo qaata sax maaha. Dowladduna halkay u marayso iyo siday u qabanayso iyo waxay ka yeelaysa iyada u taallaa. Dadkii waxaa soo abaabulay dadkaasina way noo qoran yihiin, lagana hadhi maayo, waa la soo helaya, sharcigaa la horgeynaya.
Ta waxaa loo soo baxay wafdi aad u ballaadhan sidii loo dhigi lahaa kawaan iyo sariimad. Arrintii kawaanka markii la soo dhameeyey ee xaggii sariimaddii in lasoo dhagax dhiga la doonayey, ayaa dadweyne ujeeddadooda aanu fahmi weynay ayaa halkaasi ciidankii iyo wafdigiiba kaga hor yimid. Meeshu waa meel dan guuda, meesha danta guudana dee dowladdaa ku shaqa leh, waxay ka dhigaysana iyadaa ka mas-uula. Meeshaasina inaannu sariimad ka dhigno ayuu qorshaha iyagu ahaa. Ha noqdo ee dee dhulka danta guud ah dowladdaa ku shaqale, waxay ka dhigaysana iyadaa ka mas-uula. Iskuul haddii la dhisaya iyadaa ka mas-uula, sariimad haddii la dhisaya iyadaa ka mas-uula. Shacabku inuu halkiisa soo dhaafo maha. Iminka wixii ka dambeeyana dadkii falkaasi fuliyey tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, lagana hadhi maayo.
Maamulku degmadu wax gaaray qaadanayaanoo meel gaara cid ay u riixayaanna ma jirin. Waxa wax looga sameynayana waxay ahaayeen dan guud bay ahaayeen. Dhibtaasi maanta meesha ka dhacday, rag waaweyn oo magaaladan ma garanaysaa dee ka mid ah oo qaar ganacsatada ka mid yihiin baa qoryana la soo baxay, ciidankii iyo mas-uuliyiintiina dhagax iyo shiid dee ku weerarayay. Taa waxay ina tusaysaa inaanay dee damiirkoodu ahayn dee waxdoon iyo iskuuldoon iyo danguud doon ay ka tahay dee gardarro iyo dee ma garanaysaa dee dangaara dee. Taana waxaan leenahay tallaabo sharciga laga qaadayaa, qof kasta xuquuqduu leeyahna waa la marinaya.
Laba askari bay intaan anugu ogaa, laba askari dhagax ku dhacay ayuu dhagax ku dhacay oo mid halkaa weji ka shugo nabar culus ku yaallo, qorigiisa wuu sitay. Shaqada qaranka aynu hayno haddii dadku kala garan waayaan cadowgoodiina sixdu waa dhibaato. Ciidan baanu haynaa, hub baanu haynaa, dab baanu gacanta ku haynaa. Dadkii in la soo abaabulo oo la askarta dhagax ku tuura sax maaha. Dadka in la soo abaabulo oo qoryo lasoo qaata sax maaha. Dowladduna halkay u marayso iyo siday u qabanayso iyo waxay ka yeelaysa iyada u taallaa. Dadkii waxaa soo abaabulay dadkaasina way noo qoran yihiin, lagana hadhi maayo, waa la soo helaya, sharcigaa la horgeynaya.
Ta waxaa loo soo baxay wafdi aad u ballaadhan sidii loo dhigi lahaa kawaan iyo sariimad. Arrintii kawaanka markii la soo dhameeyey ee xaggii sariimaddii in lasoo dhagax dhiga la doonayey, ayaa dadweyne ujeeddadooda aanu fahmi weynay ayaa halkaasi ciidankii iyo wafdigiiba kaga hor yimid. Meeshu waa meel dan guuda, meesha danta guudana dee dowladdaa ku shaqa leh, waxay ka dhigaysana iyadaa ka mas-uula. Meeshaasina inaannu sariimad ka dhigno ayuu qorshaha iyagu ahaa. Ha noqdo ee dee dhulka danta guud ah dowladdaa ku shaqale, waxay ka dhigaysana iyadaa ka mas-uula. Iskuul haddii la dhisaya iyadaa ka mas-uula, sariimad haddii la dhisaya iyadaa ka mas-uula. Shacabku inuu halkiisa soo dhaafo maha. Iminka wixii ka dambeeyana dadkii falkaasi fuliyey tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, lagana hadhi maayo.
Maamulku degmadu wax gaaray qaadanayaanoo meel gaara cid ay u riixayaanna ma jirin. Waxa wax looga sameynayana waxay ahaayeen dan guud bay ahaayeen. Dhibtaasi maanta meesha ka dhacday, rag waaweyn oo magaaladan ma garanaysaa dee ka mid ah oo qaar ganacsatada ka mid yihiin baa qoryana la soo baxay, ciidankii iyo mas-uuliyiintiina dhagax iyo shiid dee ku weerarayay. Taa waxay ina tusaysaa inaanay dee damiirkoodu ahayn dee waxdoon iyo iskuuldoon iyo danguud doon ay ka tahay dee gardarro iyo dee ma garanaysaa dee dangaara dee. Taana waxaan leenahay tallaabo sharciga laga qaadayaa, qof kasta xuquuqduu leeyahna waa la marinaya.
Waa doqoniina, iska daayo. Naa kaafiya, maxaa helay?
Naa kaafiya.
Laba askari bay intaan anugu ogaa, laba askari dhagax ku dhacay ayuu dhagax ku dhacay oo mid halkaa weji ka shukaran nabar culus ku yaallo, qorigiisa wuu sitay. Shaqada qaranka aynu hayno haddii dadku kala garan waayaan cadowgoodiina sixdu waa dhibaato. Ciidan baanu haynaa, hub baanu haynaa, dab baanu gacanta ku haynaa. Dadkii in la soo abaabulo oo la askarta dhagax ku tuura sax maaha. Dadka in la soo abaabulo oo qoryo la soo qaata sax maaha. Dawladduna halkay u marayso iyo siday u qabanayso iyo waxay ka yeelaysa iyada u taallaa. Dadkii waxaa soo abaabulay dadkaasina way noo qoran yihiin, lagana hadhi maayo, waa la soo helaya, sharcigaa la horgeynaya.
Ta waxaa loo soo baxay wafti aad u ballaadhan sidii loo dhigi lahaa kawaan iyo sariimad. Arrintii kawaanka markii la soo dhameeyey ee xaggii sariimaddii in lasoo dhagax dhiga la doonayey ayaa dadweyne ujeeddadooda aanu fahmi weynay ayaa halkaasi ciidankii iyo wafdigiiba kaga hor yimid. Meeshu waa meel dan guuda, meesha danta guudana dee dowladdaa ku shaqa leh, waxay ka dhigaysana iyadaa ka mas-uula. Meeshaasina inaannu sariimad ka dhigno ayuu qorshaha iyagu ahaa. Ha noqdo ee dee dhulka danta guud ah dowladdaa ku shaqa leh, waxay ka dhigaysana iyadaa ka mas-uula. Iskuul haddii la dhisaya iyadaa ka mas-uula, sariimad haddii la dhisaya iyadaa ka mas-uula. Shacabku inuu halkiisa soo dhaafo maha. Iminka wixii ka dambeeyana dadkii falkaasi fuliyey tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, lagana hadhi maayo.
Maamulku degmadu wax gaaray qaadanayaanoo meel gaara cid ay uga riixayaanna ma jirin. Waxa wax looga sameynayana waxay ahaayeen dan guud bay ahaayeen. Dhibtaasi maanta meesha ka dhacday, rag waaweyn oo magaaladan ma garanaysaa dee ka mid ah oo qaar ganacsatada ka mid yihiin baa qoryana la soo baxay, ciidankii iyo mas-uuliyiintiina dhagax iyo shiid dee ku weerarayay. Taa waxay ina tusaysaa inaanay dee damiirkoodu ahayn dee waxdoon iyo iskuul doon iyo dan guud doon ay ka tahay dee gardarro iyo dee ma garanaysaa dee dangaara dee. Taana waxaan leenahay tallaabo sharciga laga qaadayaa, qof kasta xuquuqda uu leeyahayna waa la marinaya.
Waa doqoliina, iska daayo. Naa kaafiya, maxaa helay? Naa kaafiya.
Laba askari bay intaan anugu ogaa, laba askari dhagax ku dhacay ayuu dhagax ku dhacay oo mid halkaa weji ka shukaran nabar culus ku yaallo, qorigiisa wuu sitay. Shaqada qaranka aynu hayno haddii dadku kala garan waayaan cadowgoodiina sixdu waa dhibaato. Ciidan baanu haynaa, hub baanu haynaa, dab baanu gacanta ku haynaa. Dadkii in la soo abaabulo oo la askarta dhagax ku tuura sax maaha. Dadka in la soo abaabulo oo qoryo la soo qaata sax maaha. Dawladduna halkay u marayso iyo siday u qabanayso iyo waxay ka yeelaysa iyada u taallaa. Dadkii waxaa soo abaabulay dadkaasina way noo qoran yihiin, lagana hadhi maayo, waa la soo helaya, sharcigaa la horgeynaya.
Ta waxaa loo soo baxay wafti aad u ballaadhan sidii loo dhigi lahaa kawaan iyo sariimad. Arrintii kawaanka markii la soo dhameeyey ee xaggii sariimaddii in lasoo dhagax dhiga la doonayey ayaa dadweyne ujeeddadooda aanu fahmi weynay ayaa halkaasi ciidankii iyo wafdigiiba kaga hor yimid. Meeshu waa meel dan guuda, meesha danta guudana dee dowladdaa ku shaqa leh, waxay ka dhigaysana iyadaa ka mas-uula. Meeshaasina inaannu sariimad ka dhigno ayuu qorshaha iyagu ahaa. Ha noqdo ee dee dhulka danta guud ah dowladdaa ku shaqa leh, waxay ka dhigaysana iyadaa ka mas-uula. Iskuul haddii la dhisaya iyadaa ka mas-uula, sariimad haddii la dhisaya iyadaa ka mas-uula. Shacabku inuu halkiisa soo dhaafo maha. Iminka wixii ka dambeeyana dadkii falkaasi fuliyey tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, lagana hadhi maayo.
Maamulku degmadu wax gaaray qaadanayaanoo meel gaara cid ay uga riixayaanna ma jirin. Waxa wax looga sameynayana waxay ahaayeen dan guud bay ahaayeen. Dhibtaasi maanta meesha ka dhacday, rag waaweyn oo magaaladan ma garanaysaa dee ka mid ah oo qaar ganacsatada ka mid yihiin baa qoryana la soo baxay, ciidankii iyo mas-uuliyiintiina dhagax iyo shiid dee ku weerarayay. Taa waxay ina tusaysaa inaanay dee damiirkoodu ahayn dee waxdoon iyo iskuul doon iyo dan guud doon ay ka tahay dee gardarro iyo dee ma garanaysaa dee dangaara dee. Taana waxaan leenahay tallaabo sharciga laga qaadayaa, qof kasta xuquuqda uu leeyahayna waa la marinaya.
Waa doqoliina, iska daayo. Naa kaafiya, maxaa helay? Naa kaafiya.
Laba askari bay intaan anugu ogaa, laba askari dhagax ku dhacay ayuu dhagax ku dhacay oo mid halkaa weji ka shugo nabar culus ku yaallo, qorigiisa wuu sitay. Shaqada qaranka aynu hayno haddii dadku kala garan waayaan cadowgoodiina sixdu waa dhibaato. Ciidan baanu haynaa, hub baanu haynaa, dab baanu gacanta ku haynaa. Dadkii in la soo abaabulo oo la askarta dhagax ku tuura sax maaha. Dadka in la soo abaabulo oo qoryo la soo qaata sax maaha. Dawladduna halkay u marayso iyo siday u qabanayso iyo waxay ka yeelaysa iyada u taallaa. Dadkii waxaa soo abaabulay dadkaasina way noo qoran yihiin, lagana hadhi maayo, waa la soo helaya, sharcigaa la horgeynaya.
Ta waxaa loo soo baxay wafti aad u ballaadhan sidii loo dhigi lahaa kawaan iyo sariimad. Arrintii kawaanka markii la soo dhameeyey ee xaggii sariimaddii in lasoo dhagax dhiga la doonayey ayaa dadweyne ujeeddadooda aanu fahmi weynay ayaa halkaasi ciidankii iyo waftigiiba kaga hor yimid. Meeshu waa meel dan guuda, meesha danta guudana dee dowladdaa ku shaqa leh, waxay ka dhigaysana iyadaa ka mas-uula. Meeshaasina inaannu sariimad ka dhigno ayuu qorshaha iyagu ahaa. Ha noqdo ee dee dhulka danta guud ah dowladdaa ku shaqale, waxay ka dhigaysana iyadaa ka mas-uula. Iskuul haddii la dhisaya iyadaa ka mas-uula, sariimad haddii la dhisaya iyadaa ka mas-uula. Shacabku inuu halkiisa soo dhaafo maha. Iminka wixii ka dambeeyana dadkii falkaasi fuliyey tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, lagana hadhi maayo.
Maamulku degmadu wax gaaray qaadanayaanoo meel gaara cid ay uga riixayaanna ma jirin. Waxa wax looga sameynayana waxay ahaayeen dan guud bay ahaayeen. Dhibtaasi maanta meesha ka dhacday, rag waaweyn oo magaaladan ma garanaysaa dee ka mid ah oo qaar ganacsatada ka mid yihiin baa qoryana la soo baxay, ciidankii iyo mas-uuliyiintiina dhagax iyo shiid bee ku weerarayay. Taa waxay ina tusaysaa inaanay dee damiirkoodu ahayn dee wax doon iyo iskuul doon iyo dan guud doon ay ka tahay dee gardarro iyo dee ma garanaysaa dee dangaara dee. Taana waxaan leenahay tallaabo sharciga laga qaadayaa, qof kasta xuquuqdu leeyahna waa la marinaya.
Waa doqoniina, iska daayo. Naa kaafiya, maxaa helay? Naa kaafiya.
Laba askari bay intaan anugu ogaa, laba askari dhagax ku dhacay ayuu dhagax ku dhacay oo mid halkaa weji ka shugo nabar culus ku yaallo, qorigiisa wuu sitay.